يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
خبروه اني انا وصله حييت وانت فارقنا ترى.
وصل.
Muuqaalkan arrinta aan doonayo in aan idinkula wadaago, wallaahi xaqiiqatan waa arrin ani ahaan aad iyo aad ana ooga naxay. Subxaan Allah. Sheekhan idiin muuqdo waa Caadil Kilbani, waa imaam walkhatiib alxaram almaki assaabiq, waa imaamkii xaramka. Maaha imaamka markaan ku leeyahay imaam xaafadeed iyo imaam magaalo iyo ma ka hadlay, imaam qaarad xataa maaha, waa imaamkii shanta qaarad tujinayay salaadaha waajibaadka ah, taraawiixda. Subxaan Allah. Culummada markay ka hadlayaan waa qaari weyn. Culummada markay ka hadlayaan codkiisa la dhegaysto, culummada kale quraada lamid maaha. Codkiisa waxaa la yidhahdaa asawt raqiiq baa lah, waa cod yacni taabanaya quluubta taabanaya wey, aad iyo aad saameyn u leh wey. Subxaan Allah. Laakiin Caadil Kilbani maanta wuxuu ku biiray ama uu ka mid yahay aktaro ama jilaayaasha filimada, yani filimadan geemamka, filin laga jilay oo asaga uu ka mid yahay jilaayaashii aktaradii yuu ka mid noqday. Subxaan Allah.
وصل.
Asheekh Caadil Kilbani waa muwaadin Sacuudiyaan ah, ya weliba khaasatan Riyaad buu ku dhashay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey 12 owlaad. Caadil Kilbani cilmigu Allah subxaana wa tacaala siiyey, culummadu cilmigu u daba fariistay, yah uu cilmiga ka dalbay, waxa nool maanta waa yaryihiin ama maba jiraanba. Yah darajo wuxuu gaaray inuu mucallim ka noqdo ama mudaris uu ka noqdo Jaamacatu Almalik Sacuudi, iyo mudaris mucallim ka noqday. Ijaazo wuxuu ku haystaa qiraa'aadka dhan Qur'aanku ijaazo ku haystaa. Caadil Kilbani waa caalim, waa mufti, waa qaari ilaa man raxim. Guri ma jiro ilaa codkiisa wuu galay, guri ma jiro ilaa codkiisa wuu galay. Waa qaari weyn la yaqaan wey, caalami ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani ahaan wallaahi xata alaan waa dhegeysta, weligeyna waa dhegeysan doonaa Caadil Kilbani. Codkiisa yani saameyn weyn buu leeyahay, saameyn weyn buu codkiisa leeyahay. Yah laakiin Caadil Kilbani arrintan hadda haysato arrin horle ma aha. Arrimo waxaa jira aad iyo aad ooga dardarnaay, tan caalamka dhana ku faaftay, social media qabsatay, saameyn weyn bay ma garanaysaa islaamkii tan ku samaysay. Laakiin waxa kasii weynay maraaxil kale oo aad iyo aad u culus uu la yimaadaa jirtay. Sida waxaa ka mid ahayd in uu yiri aniga ma doonayo yiri inaan raahib noqdo, aniga ma doonaa raahib inaan noqdo yiri. Yacni bimacnaa in ma garanaysaa qof oo yacni bes un yani khamiiskaasi cimaamada qabo oo masaajidka bes ku eg oo yani aan caalamka la socon, waxaan doonaa sameynaa uu yiri. Yani xur baan ahuu yiri, waxaan doonaa sameynaya, inaan caalamka la socdo waxaan doonaa ku dhaqaaqi karaa, xur baan ahuu yiri, aan raahib ma ihi. Hadalla noocaas ah yuu TV fara badan ka yiri oo dadka aad u saameeyey. Way soo socotay 2008-dii, inkastoo keligiis una ahayn oo arrintaasi, laakiin arrimo uu la keliyoobaa jirtay. 2008-dii mar heesaha waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi waa xalaal, waa banaan yihiin yidhi heesaha. Culimo badan oo hadallada tirina way jirtay, laakiin culimmadaasi mar bay hadleen, way ka gaabsadeen. Laakiin asaga TV ma jira ilaa waa loo yeeraa. Weliba ilaa xad wuxuu gaaray oo aad saameyn loo waday, gabar ma garanaysaay wax yar shafka ku qabto oo timaheeda qaawan yuu caadi u hor fariistay, yuu caadi u hor fariistay. Hadallada lagu celcelin jiray, la weydiin jiray oo saameynta lahaa waxay ahayd Caadil Kilbani in la yiri heesta adi ma dhegaysataa?
أغاني يا شيخ لم تسمع؟
لا، ما أسمع أغاني، لكن لو سمعت ما أتحرج.
Waxaa la yidhi meel hees ka shidan ka war haddaa samayso. Wuxuu yidhi aniga hees haddaan maqlan dhib ma leh, Meel hees ka shidana wax weyn ma leh, laakiin ani ma dhegeysti uu yiri, ani ma dhegeysti. Caadil Kilbani sidii loo sii wadwaday, loo sii wadwaday, waxaa la yidhi ruqsiga ka war arrintan ragga iyo dumarka heesaha la shidaya la wada ciyaara waa caadi yiri, waxba dhib ma lahu yiri, wax dhib ah ma lahu yiri. Arrintaasi meelo badan, TV badan baa looga yeeray, waa isla socotay, caalamul islaami aad bay u qabsatay arrinta Caadil Kilbani. Ya su'aalo badan baa laga weydiiyey, saameyn weyn iyo aad u weyn buu yeeshay Caadil Kilbani. 2018-kii, 2018-kii, nacam, Caadil Kilbani wuxuu xariga ka jaray meel qamaarka lagu ciyaaro iyo turubka yuu xariga ka jaray. Weliba asaga intuu fariistay yuu asaga bilaabay turubkii ciyaartiisii, isaga bilaabay. Dadka arrimaha kasoo horjeeda o dhan saameyn weyn yo ma garanaysa xataa ku sameeyey iyo wax ka sheeg fara badan buu sameeyey Caadil Kilbani. Caadil Kilbani se usoo socotay, wuxuu waayihii dambe uu sameeyey barnaamij la yidhaahdo Bayna Bayn, Bayna Bayn maca Kilbani baa la yidhahdaa. Barnaamijkaasuu sameeyey. Barnaamijkaasi arrimuhu kusoo bandhigi rabay uu sheegay, waxaan hadda afka sheegi kara ma aha, laakiin see dadka saameyn weyn ugu samaystaan waatuu u yeeray kabtankii oo laacibkii caalamiga la yaqaanay Maajid buu u yeeray. Maajid uu u yeeray, uu ku martiqaaday barnaamijkaasi.
بين بين، برنامج جديد وستايل جديد. حياكم الله كابتن ماجد.
أهلا وسهلا يا شيخ.
Hase yeeshee dadkii maxay ka fil maxaa laga ficilceliyey? Maxaa la sameeyey? Dadkii waxay sameeyeen dislike bay la dhaceen. Channelkaas sheekha wuu ka xirmay, wuu ka burburay, yacni dhagaha qiiq ka baxay. Yani waxaan ka wadaa qof walbo manzila lagugu yaqaanaa, qof walbo daraja lagugu yaqaanaa, yacni qof walbo meel baa munaasab ku tahay oo dadka indhahooda aad ka qabataa oo caan ku tahay. Meesha caan ku tahay bis Allah kuu barakeeyo. Qof walba meela caan ku tahay, laakiin qofka haddii uu meel kale u dhaqaaqo, fannan bigayri fannihi ataa bilcajaa'ib, fan aadan lahayn marka u dhaqaaqdo cajaa'ib baa la imaanaysaa, cajaa'ib wax lala yaabo baad la imaanaysaa. Yacni wuxuu ku dhaqaaqay shacabkii wuu dhagaha qiiq ka baxay. Meel bay ku yaqaaneen, nin imaamay ku yaqaaneen, nin khadiib bay ku yaqaaneen, nin waxay ku yaqaaneen markaa mutadayin ah. Ilaa hadda habeen dhaweyto nin baa aad u qaylina ooynaya lahay, Caadil Kilbani waan ku baryaynaa, garkan weyn iska xiir, waan ku baryaynaa dheh, khamiiskaana dhig, waxba saasay lahayn. Inkastoo gar la daystay khamiis aanan diin ahayn, laakiin aad iyo aad iyo dadka hadda baraha bulshada caalamul islaami Caadil Kilbani arrintiisa u saameysay markuu filinkan uu soo jilay oo ma garanaysaay aktarada ka mid noqday, saameyn weyn buu sameeyey Caadil Kilbani. Barnaamijkaasi dadka dislike ku wada qabteen, dhagaha qiiq ka baxay, wixii wuu ka saaray channelkii, wuu kansala sheekh Caadil Kilbani. Arrintaana marka xigtay filinkan uu jilay oo dadka haddana aad iyo aad u saameysay. Maxaan leenaa marka? Aniga hadda uma fadhiyo Caadil Kilbani inaan radiyo, Caadil Kilbani inaan wax ka sheego, inaan munaafiq ku tilmaamo, inaan caayo, meesha uma fadhiyo. Huwa sheekhi, waa sheekhayga. Ilaa haddaan dhegaystaa, ilaa haddaan dhegaystaa intaan muuqaalkan duubin, markaa sii seexana oo ku tadaburaa codkiisa. Caadil Kilbani aad baan u jeclahay, weligiina waan jeclaan doonaa. Caadil Kilbani arrintaani maxaa ku qasbay? Laba mid waa loo baahan yahay, qofka waa laga rabaa. Midda koowaad, inaad sabarto. Maraaxil fara badan baa kugu dhici doono, ku asiibi doonee, inaad sabarto. Sabarkaa noocyo badan mogta. Qofka sabarka wuxuu moodaa dhib ku dhac uu sabra bis. Waxyaabo badan oo waxaa weeye dadka xaggooda kaa soo gaarayo. Dadka markaan ku iraahdana ma aha dad caamo bis ah, xataa culummada wax badan baa kaa soo gaaraya. Dhibaato kasta kusoo marayso, xaalad kasta kusoo marayso, inaad diintaada ku fara adeegto oo macsi ka sabarto oo diintaada ku sabarto waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Midda kaloo labaad isla qofka laga doonaya waxay tahay ummadda islaamka diintaa ka ridin, ummadda islaamka diintaa ka ridin, diintaa ka ridin ummadda islaamka. Bimacnaa waxaa ka wadaa, yacni qof baa laga yaabaa in oo qabiilkiisa wax ka sheegto, Hooyadiisi ama dadka xanuunsan inaad wax ka sheegto, walaaladiisi inaad wax ka sheegto, isku diin aad tihiin ama dacwo ka wada shaqaysaan ama arrimo diineed ku wada jirtaan, saameyn weyn intaa ku yeelato, waxaa laga yaabaa in adiga uuba diintii kuu nacooba halis uu galo. Dadka isku dabeecad maaha. Marka waxa weeye dembiyaa ka qaadaysaa. Arrimaha noocaas in iska ilaali. Waxaan saa u leeyahay, Caadil Kilbani darajadaas waxa gaarsiiyey waa labo. Labadoodaba wuu sheegay. Mid wuu caddeeyey, asagaa sheegay, midna maca annagaa la og, waa ognahay, annaga xataa waa la ognahay arrinta noocaas. Midda uu sheegay waxay tahay, wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi culummadaas aan ku dhex jiray iyo lajnadaas iyo culimmada waaweyn maanta caalamka islaamka hagayso, mar allaala markaa arrin shuuro iskugu imaano, mar allaala markaa arrin tasha iskugu imaanuu yidhi, waa liiliidaa yidhi. Caadil Kilbani waa muwaadin Sacuudiyaane, khaasatan dadka madmadowga, madowga wey, dadka madow wey. Marka wuxuu yidhi waa la yasaa yidhi, inaga aamus addoon yahow baa la dhahaa yidhi. Warkaa sheegayo saa liima soo jilac yidhi, saa liima fiiriyo yidhi. Yacni qof la yasaan dareemaa yidhi. Fiirso, in la yasayo yaan dareemaa yidhi. Arrimo fara badan xitaa si muuqaal buu u sheegay, isaga arrintaa sheegay, walcilmu cind Allah, asaa sheegay. Culimmada waxa uu ka sheegayo ma saxbaa ma qaladbaa? Taasi waxa weeye haddayna jirin TV kamuusan sheegeen. Yani TV dhan buu ka sheegay, laga waraystay.
في عنصرية بين رجال الدين فيما يتعلق بالمناطق في تقديرك؟
والله فيه.
Soo ma jeed? Marka xataa imaamnimada liiga raacdiyey waa midab takoor uu yidhi, waa la midab takoora liigu sameeye uu yidhi. Soo ma jeed? Wax cilmi ah ra'yi kuma darsan kari, addoonyo naga aamus. Awowgaadii uu yidhi, hadalkiis waxaa ka mid ahay awowgaadii, yacni aabbaha meesha madow ahaan ka timaaday cusbaa lagu iibsado yidhi. Yacni bimacnaa lacagta cusbada maanta ee joogto waagaasi lacag badan bay ahayd, intaasoo diinaar, intaasoo dirham inay ahayd laga yaabaa. Yacni waxaa weeye carab baa aabbaha waxay ku iibsatay lacag cusbo lagu iibsada maanta baa la dhihi jiru yidhi. Soo ma garan? Marka hadallada noocaas dadku isku dabeecad maaha. Qof diinta u sabraa ugu jira, laakiin dadka diinta markaa saas hadda la leeyahay, ani ahaan bacadle, ani ahaan waxaan garanayaa malaayiin dad oo diini dacwo nasab sheegato oo laga yaabo dadka inay diinta ugu yeerayaan, kaalay kaalay diinta soo gal, maasha Allah, oo habeenaha hore lugaha kuu riiriixayo ku jecelo diinta, maasha Allah, waxaan iska daayo, banaanka ka mar, waxaan ku dhahaya baa dhacay karto. Haddana maca daalika isagii kuu yeeraya baa waxaa laga yaabaa inuu diinta kaa raacdeeyo, inuu qabiil kugu takoraa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in xoogaa uu qabiilkaada wax ka sheego, in adiga liidsamo, in wadanka kugu faano, waxyaa fara badan baa dhici karto. Hodhow shalay kii u yeeraa maraaxil ka xunu garaya ama meeshiisa ku noqonaya. Dadku waa wada islaam, laakiin waxaan ku jeedaa darajadani oo qofka inuu khamiis qaato, in macalim uu noqdo, in waxbarasho u dhaqaaqo ama inuu dacwoba u dhaqaaqo, waxyaaba fara badan, manzilo adiga aad taagneyd, adiga caalimka qofkan u yeerayay, waxaa doonta ah darajada aad la rabtay, yaa qofkii markuu kasoo dhaco uu dadkan caamada iskaga biiro, waxa weeye waxaa halbacaad lagula saway. Marka qofkii hadal xun inaad diintu qofku kaa doona uu kaa helo wey. Marka laakiin inaad qofka hoos u rido oo ama niyo jabiso, wax laga fiican yahay wey, wax laga fiican yahay wey. Arrintaasi waxaan usoo sheeqaatay waa arrinta uu sheekha TV fara badan ka sheegay. Ta labaad waxay tahay, waxaan Caadil Kilbani loogu dambaabi karin, Sacuudigaa naqaanay ma aha Sacuudiga maanta, Sacuudigaa naqaanay ma aha. Ya dadkii xaqa sheegay, ya aw Salmaan, ya Sheekh Salmaan aawe, Sheekh Khaalid aawe, Sheekh Cabdicasiis aawe, aawe culummadii xaqay sheegana lagu xiray. Xitaa sheekh waxaa jiray hadda dhow u dambeeyey in lasoo daa in kale ma ogiye, sheekha Suuriyaan buu ahaa, Sheekh Saalex. Sheekh Saalex baa la yidhaha, Suuriyaan buu ahaa. Waayihii dambe mufti dhan buu ahaa, aad baa wax loo weydiin jiray, aad baa masaa'il si life xataa dadka intay u galaan uu u faa'iideyn jiray. Wax lagu xiray lama yaqaan, 4 sana loo jaray, in lasoo daa in kale dambe, 4 sana loo jaray. Sacuudiga horta maanta idiin muuqdo Sacuudigaa taqaaneen ma aha, Sacuudigii la yaqaaneen ma aha, Sacuudiga la yaqaane ma aha. Subxaan Allah. Marka way dhici jirta, way dhici kartaa aan dhehe Caadil Kilbani waxaan in lagu qasbay way dhici kartaa. Kuwa ilaa hadda jooga xataa oo laleeyahay marna Falastiin habaara, marna laleeyahay haddii la doono Israa'iil amaana lagu hayo, waxaa weeye sankaa laga haystaa, la yaab male. Marka maanta way dhici kartaa Caadil Kilbani in waxa lagu qasbo, way dhici kartaa sheekha in lagu qasbo, way dhici kartaa. Subxaan Allah, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Marka sheeqa aan u duceyno, sheeqa u duceynaynaa, waa sheeqaa jecleen, waa qaariyaan jecleen. Wax aan ka sheegay iyo ridin aan ku sameey ma jirto. Arrintiisii inaan ku baraarugno Ilaah subxaana watacaala muxuu Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala qoomamkii waxaasoo dhan iyo wax kasto dhaco ya muxuuna Ilaahay nooga soo warramay Qur-aanka. Ilaa alaankan waxay dhaco waa inaan ku tadaburno. Tadabur ahaan baan aniga hadda muuqaalka usoo gala mooyaane, ina Caadil Kilbaani wax ka sheega waa habeenka xalaawa tegay. Waxaan ka sheega, waxaan ku tilmaama jira. Xata alaan wuxuu ku dhaqaaqo oo ma garanaysa hadda uu sameeyey waa wax qalad qof kastoo habeeni maalin ka dhaco kale wey. Laakiin keliya waxaana danqiyey darajadiisii, darajaduu taagnaay iyo darajadan wax isku dhow maaha. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa sheeqa in darajadiisa hore Ilaahay noogu soo celiyo, darajadiisa hore Ilaahay noogu soo celiyo. Ummadan Islaamka maanta waa dhib badan yihiin, muslimi gaalba. Ummaddan maanta waa dhib badan yihiin, geesihay kaa galayaan, geesihay kaa galayaan. Waxa weye shaaraan lahayna kuu xirayaan, waxaan ahayna kaa dhigayaan, geesaha lagaa maraya. Hadda fiiri, qof kasta oo maanta heesayo waxa weye malaayiin dada u sacabtumayo. Qof kasta oo khayr sheegayana malaayiin dada u sacabtumayo. Dadkii marka waxa weye meeshay doonana ku sacabtumayaan. Mid kasta oo ma garanaysaay xaq uu lahayn doonayo, dad unbaa u sacabtumaya. Mid kastoo war dadkaani meel kastay ka sacabtumayaan. Ha u bixin weliga. Wax allaala wixii dantaada ah adduunyo iyo wax allaala wixii aakhiradaada u fiican weliga ka raac. Ummaddan shaar ee lahayn yah iyo dhar ee lahayn iyo kabo, ma garanaysa aan dhehe, shaar aad lahayn iyo kaba aad lahayn iyo dhar aad lahayn iyo kuu xirin. Ummaddan waa iska dhib badan. Weligin alihin iska ilaaliya, weligin alihin iska ilaaliya. Malaayiin dad markay kuu sacabtumaan, hamoodin weliga inaad saxan tahee. Culummada u noqo oo diinta fiiri oo waxaan aakhirada ma u fiican inaad fiiriso wey. Laakiin shacbiyad macno weyn ma sheegayso. Ilaahi subxaana watacaala sheekha noo soo celiyo oo culummada Ilaahi subxaana watacaala wixii gardar lagu haysto naga xirxiray Ilaah noo soo daayo. Inta ma garanaysaa culummadayna maanta noo nool Ilaah noo xifdiyo, waalidiinteena Allah xifdiyo, inta dhimatay waalidiinteena iyo culummadayna Ilaahi subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Kacbada Allah noo ilaaliyo, xaramka Ilaah noo ilaaliyo, culummada ku nool Ilaah noo ilaaliyo, caalamka meel kastay joogaan Ilaah subxaana watacaala noo wada xifdiyo. Walaalkiin Bacadle oo aad iyo aad idin jecel, Allah idin wada xifdiyo oo khayraadka markasta idiin soo gudbiyo. Aad baa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.